Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay faahfaahinta maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo muddo sanadaa u xirnaa maleeshiyada kooxda Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, oo inta ay xabsiyada kala baxeen meelo kala duwan ku khaarajiyeen. Maleeshiyaad boqolaal gaaraya oo ka dhigan tiradii ugu badnayd ee ka tirsan Daacish oo Al-Shabaab muddo 5 sana xabsiyo kala duwan ugu xirnaa ayay Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab khaarajiyeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyaga oo tallaabadaas uga dan leh inay uga aargutaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu baabi'iyey dagaalo iyo qaraxyo ay Daacish ka geysteen buuraha Golis ee gobolka Bari. Maleeshiyaadka Daacish ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab khaarajiyeen waxaa lagala soo baxay xabsiyo ay dadka ku ciqaabaan Khawaarijta oo ku kala yaala Saakow, Jilib iyo Kuunyo Barrow oo ka kala tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, iyadoo si jumlo ah loogu laayay duleedyada saddexdaasi magaalo. Wararka ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka heshay gudaha Khawaarijta Al-Shabaab waxay xaqiijiyeen in ka hor tallaabadan khaarijinta ah inta aysan qaadin, waxay horjoogayaasha maleeshiyada Khawaarijtu isugu yeereen xaasaska ay qabeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Daacish ee ay dileen, iyagoo u sheegay in nimankooda aysan diin ahaan ku xirmin oo laga fasaqayo, waana ficil ay kooxda caanka ku tahay. Goobaha ay horjoogayaasha Al-Shabaab ugu yeerteen xaasaska maleeshiyaadka Daacish ee ugu dambeynna dileen waxaa ka mid ah deegaanka Buulo Fulay ee gobolka Baay. Amarka lagu khaarajiyey maleeshiyaadka kooxda Daacish ee in muddaa maxaabiis ahaan ugu jira gacanta Al-Shabaab waxaa bixiyey horjoogaha dhagarta badan ee Khawaarijta Al-Shabaab awoodda ku dhex leh ee Mahad Karate, iyadoo fulinta hawshaasina ay qabteen laba horjooge oo aada ugu dhow, kuwaasi oo kale ah Liibaan Cali Cabdi oo magaciisa afgarashadu uu yahay Saacid iyo Sahal Baabulkhoof oo labadaba kasoo wada jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dad deegaanka oo ku sugan goobaha ay maleeshiyada kooxda Khawaarijta ah ee Al-Shabaab ku laayeen boqolaalka maleeshiya ee ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish ayaa u xaqiijiyay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inay arkeen Al-Shabaab oo duleedka magaalooyinka Jilib, Kuunyo Barrow iyo Saakow xabaalo wadareedyo ku aasaya maleeshiyaadka Daacish ay sida jumlada u laayeen. Khilaafka iyo is-ugaarsiga ka dhex jira kooxaha Khawaarijta iyo argagixisada wada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab dhexdooda oo soo jiitamayay sanado badan ayaa aada u xoogeystay 5tii sano ee lasoo dhaafay, walow la wada ogyahay in markii horeba aysan jirin wax xaq ah oo mideynayay amaba ay ku heshiiyeen. Xiisaddu waxay faraha ka baxday oo ay kasii dartay labadii bilood ee ugu dambeysay, markaasi oo maleeshiyaadka Daacish weeraro isugu jira dagaal toosa iyo isqarxin ay ku qaadeen xarumo ay maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, halkaasoo ay Daacish ku laayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsan Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab.